In badan magaalada waan joogay, ilaa 15 sano malaha imika waan joogaan maleeyahay. Maalmeedkan waa nin aan gacmo lahayn oo dadku way iska odhanayaan ninkan aan gacmaha lahayn haddana meesha furtay eeg.
Mahmaa Soomaaliyeed ee bulshadu halkudhig u isticmaalaan ayaa waxay tidhaahdaa: "Nimaan shaqaysan shaah ma cabo." Wacdi Faarax Siyaad waa shakhsi aanu Ilaahay u dhammaystiray lixdiisa lixaad, haddana waxa uu ku fekeray inuu isku dayo inuu wax qabsan karo. Waa uu ku guulaystay Wacdi. Mar aanu ku booqanay dukaan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu inoogaga warbixiyey waxyaabihii ku dhaliyey inuu furto dukaankani iyo caqabadaha uu kala kulmo bulshada dhexdooda. Intii aan la fadhiyey Wacdi, waxyaabihii aan la yaabay ayaa waxay ahayd: bal suurayso qof aan gamco lahayn, habkee ayaa uu bulshada ugu adeegi karaa? Waraysigii ina dhex maray anigiyo Wacdi ayaa waxay u dhacday sida tan.
Magacayga waxaa la dhahaa Wacdi Faarax Siyaad. Waxaana taariikhdaydu waxay ahayd in badan magaalada waan joogay, ilaa 15 sano malaha imika waan joogaan maleeyahay. Masaajidka mase jaamacaan intaa joogay. Masaajidka imika waa la dumiyey oo waa la dhisayaa baa ilaa 3 sano imika wuu dusaya oo weli lama dhisin oo lama dhamaystirin. Deedna markii la dumiyey halkaas annaga markii hoy noo ahayd oon geli jirray oo weligii masaajidkaasaan joogay. Dee masaajidka markii la dumiyey waxaan siri bal waxa yarood kusii maarriwin, bal istijaabi inaad shaqayn karta iyo in kale. Dee meesha yar baan iska furto hadda yaan joogay intaa. Dee Ilaahayna uu nagu cawaday oo ay caadi iska si fiican ba u shaqaynaysaa. Masaarifta iyo wax walbaba mar haddaan bilaadan aan loo baahnayn dee waa sax. Dee hadda ruuxu marka uu ruux damiir la yahay ee uu ruux weyn noqdo, dee hawl reernimo, hawl dadnimo iyo wax kasta way dhici kartaa, ma garanaysaa? Dee bal horta istijaabaan inaad wax qaban karta iyo in kale. Tijaabadii Ilaahay nagu guuleeyo iminka dee waan wadnayo, insha Allah waan ay sii kordhisay maan leeyahay.
Ma jiraan, Wacdi, wax caqabadaha kaa soo horwajaha bulshada dhexdeeda intaad ku guda jirto howl maalmeedkaaga ganacsi?
Dee hawl maalmeedkan waa nin aan gacmo lahayn oo dadku way iska odhanayaan ninkan aan gacmaha lahayn haddana meesha furtay eeg. Dad dhaha waan maqlaa, laakiinse dadka dan kama gala anugu, hawshayda ma iska wataa. Naafanimaduna ma aha meel aad leedahay, waa xagga maskaxda naafanimo sidaan anugu qabo. Dee ninka dii lixdiisa lixaado maskaxiisa uu dhamayso oo caadi u noqdo. Dee naafanimadu waxaad qaban kartana waa la qabtay, waxaadan qaban karinna lama dee maba karaysa. Saas aniga ila tahay.
Wacdiyow, waxaa jirtaa iminka sharaabyada dhaadheer marka uu qofku kaa dalbado in aad uu faantoo kale, markuu kaa dalbado oo kale, habkeed ugu soo dhiibtaa maadaamuu Ilaahay gamcihii?
Gacmaha horta sida lugtoo kale Ilaahay gacan ka dhigay. Dee lugteeda maraayar ku soo qabtaayo intaan arka cumar soo dhiibaa.
Faantada. Haye.
Dadka qaarkii baa dhaha: "War mayaad kibraysaa, maxaad lugta noogu dhiibaysaa?"
Haye.
Haddana dadku fiirsi la'aanta ayaa ku badan. Ruux afartiisa lixaad lixiisa lixaad qabo Ilaahay u dhamaystiray, waxay la tahay inuuna odhanin shaqa maayo iyo wax waan waaye wax siiye. Waxaan leeyahay dadka bulshada shaqa ma jirti iyo meel wareeg iyo gidaar iska fadhiga inta iska daysaan, nin walba waxaad ka shaqayn kartoon ka shaqaysaan un leeyahay.
Waxqabadku waxa uu ka mid yahay waxyaabada ay bulshadu horumarka ku gaadho. Daawadayaal, sidaan wada arkayseen, Wacdi wuxuu ahaa shakhsi Ilaahay lixdaasi lixaad aan u dhammaystirin, haddana waxa uu ku fikiray inuu wax qabsado. Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi, Yaasir Rashka, telefishinka Som News TV, Hargeysa.